Xaafaddaadoo ka soo baxay adaa lagugu tirinayaa, fadhi kudirirkaan ku hadalnaa, shaahaan ku cabnaa. Xasan Sheekhow aan wiilkiisa yahay, xaafadou ka tirsan yahay, xigto hoose waaye. Hadduu xigto hoose yahay naga qabso. Ujeedka inta aan u nimid maanta waa la sheegay. Dad hadal iyo xigmad badana horta ay ka hadlay sababta shirkan keentay ee dadkan inta iskugu yimaadeen, waktigooda ay soo hureen, waa la sheegay. Waxaan rabaa keliyaat inaan kaga noqdo, anna aan ku darsaday intayda. Qofka laga hadlaayo, Agaasime Bashiir, wasaaradda gaadiidka, haddii marba aad dulmi geysatay, aad ummad afligaadaysay, xumaan wixii bani aadan lagu tilmaami lahaa aad ku tilmaantay, aanan waxba lagu yeelin, waxay maraysaa marka meesha ugu dambaysay in uu israac bilaabo si mar labaad loo dalacsiiyo. Maxaa yeelay dhe haddii maalintii uu dhibkan geysanayay waa laga hadlay oo hadalkaas wax laga qaadi lahaa, ama guddoomiyaha baarlamaanka uu dabaraaci lahaa, ama ra-iisul wasaaraha uu dabaraaci lahaa, ama madaxweynaha aba wiilkiisa waaye oo uu yeeri lahaa oo dhihi lahaa arrintaas aad samaysay meel qaladaad ka tiri, si qaladna waa u tiri, waxaa laga yaabi lahaa inuu joojin lahaa. Laakiin waa lagu dalacsiiyey, xilka hadda uu haayaaba lagu siiyey. Waxay maraysaa marka haddii daraadkan lagugu sii ku kale kusii raadso, yaanan ciddan iyo cid ku abtirsataba yaan gadaashaada lagu arkin. Waxaan leeyahay agaasimaha hadal hadalka ma dhamee. Hadda ka horaa nin laba nin oo midna xoogaa xoog isbidaayo, midna xoogaa ay tabartiisa yar tahay aa isballansadeen oo yidhi maalinta Jimcaha waa inoo dagaal ani adiga. Wuxuu yidhi, hibelow, adaa i ballamiyey, tabartaydii iyo yacni tiilka iyo jirkeyga waxa ka muuqda tabaryaraantaad arkaysaa, laakiin insha Allah ana kugu hakrinsan maayo. Bashiirow, adaa noo ballamiyey, adaana ballamiyey inaan dagaalano, adaana ballamiyey. Si gaara Soomaali inteed kale ma haysano, Hawiyoo dhan ma haysano, Abgaaloo dhan ma haysano, khaasatan Daa'uudka ah ka dhalatay ma haysano, laakiin adiga waxaan kala helnaan leenahay. Waxaan rabaa madaxweynaha federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh, waa nin shaksiyan ani Xasan Balaag ah si gaar aan isku naqaanaa, civil society aan iskala soo shaqeynay, shaqadiisa iyo waxgalkiisa iyo aqoontiisa waa aqaanaa. Madaxweyneha waxaan rabnaa oonan rabnaa inaan maanta inta kaaga sheego, reer Koonfur Galbeed, reer Digil Mirifle, dowladdaada mucaarad kuma ahayn. Xamar waxaa jooga xisbiye mucaarada oo dowladdaada mucaarad ku ah, habeen iyo maalin meediyaha saaran oo waxii tallaabo kastoo aqaadi sheegaysay, annaga kuma jirin. Xasan Balaag ahaan iyo tiimka kale iyo dadka kale meelaha ka wada hadlay, waxaa laga yaabaa qaarna inay muxaafid yihiin, qaarna ay mucaarad ah ku barateen mikrofonada markay soo qabsadaan. Xasan Balaag markaas waxaa lagu yiqiinay markuu hadlo mucaarad isagoo ah, laakiin sistemka Koonfur Galbeed wax ka sheegaayo. Maanta Cabdicasiis waa iga nasanaya, meeshiisa iska joogo, intuu Ilaahay siiyey iska haysan doonaa, meeshiisa ha joogo. Soomaalidu waxay dhahdaa wax koraad hadday yimaadaan wax hoos waa la laabaa. Arrintana haysato way ka weyn tahay Cabdicasiis iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo sanad iyo 2 sano loogu daray, way ka weyn tahay. Nasabadeena iyo cirdigeena lagu tumanayaa. Madaxweynehu, maanta wixii laga bilaabo reer Koonfur Galbeed, reer Digil Mirifle, waxaan nahay kuna dhawaaqaynaa, samayn doonaana kudlo mase xisbi mucaarada oo dowladdaada mucaarad ku aan nahay. Maxaa yeelay dheh cadkeenaan kaa weynay. Haddii aan ku ammaanayn aan wax kaa helayn, haddaan shib kaa dhahayn wax kaa helayn, haddii aan shib dhahanayn cid kastoo nagu tumanaysa aad garab u noqotid, madaxweyne, mana qabato arrintaas. Si gaara waxaan ku leeyahay madaxweyne, wiilkaaga naga qabso. Xaafaddaadoo ka soo baxay adaa lagugu tirinayaa, fadhi kudirirkaan ku hadalnaa, shaahaan ku cabnaa. Xasan Sheekhow aan wiilkiisa yahay, xaafadou ka tirsan yahay, xigto hoose waaye. Hadduu xigto hoose yahay naga qabso. Reerkan iyo ehelkan, tolkan, qaraabadan, qowmiyaddan ma qabato aflagaadada agaasimaha uu samaynayo.
20,000 oo asaga ka af xun, kana af dheer, kana caytan badan aan ognahay, meel ku ognahay, cid aan gooni u caynayna ma jirto. Haddii marka ay noqoto in laisku dalacsiiyo aflagaadada, cilmi iyo intaan barna waa dhaafayna, aflagaadaan soo doonnay si lanoo dalacsiiyo, agaasimeel noogu wada dhiga. Marka midda kale, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, astaantaadii ahayd Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah, waxay maraysaa maanta Soomaali la faquuqayo ay Soomaali kale faquuqayso. Arrintaas arrin noo cuntunto ma aha. Madaxweynow, agaasimahan inta aflagaado soo dhaafay, wicelnimadii ummadda uu ku sheegay soo dhaafay, wixii uu soo samayn kara soo sameeyey, wasaaraddiisa nin kasto mase qof kasto mase gabar kasto ee af maxaa tiri ku maay ku hadashay ee Koonfur Galbeed ku abtirsata, nooc kasta ha ahaato, Digil Mirifle ha ahaato, inuu yidhaahdo maxay ahayd Etoobiyaankaa soo galay, jaajuuskaa soo galay, asaga uu shaqada ka eriyo, wasaaradihii kalena uu dabamaro oo yidhaahdo shaqada ha laga eriyo. Waxaan sugnaa marka waxa waaye inuu adna ku yimaado oo ku yidhaahdo madaxtooyada dadka soo gala oo maxaa maayga ku abtirsaday, Koonfur Galbeed ku abtirsaday, shaqada ha laga buriyo. Madaxtooyena waa ka sugaynaa. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa caanadaati dabadooda la qabtaa. Wiilkaas waxaan ka tabanayno yayna noqonin meediyay soo istaageen, maalin kasta way calaacalaayeen, maantana calaacalkay ku dareen, naga dhaaf iigaaba shibdhihi doonee, yayna noqonin. Xilli ay toorey mase midi calool ku tagtay, rafasho iyo cabasho kale waxay qabata male. Haddii laisgacan gaaro, asaga afkiisoo kale la yeesho, caytintiisa mid ka xun la sameeyo, hadhowti meel laga soo noqi kara malaha. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, ummaddan adaa madaxweyne u ah, Ilaahay adoo ku siiyey xilkan, adaa maanta haaya, Ilaahay ha kula garab galo. Ummaddan qofkii isku hayn lahay inaad naqatidaan rabnaa, inaad ummaddan faquuq u horseedid, qof faquuqayna aad garab ku siisid, Ilaahay youna kugu ogaanin. Annagana arrintaasa cabasho ka nahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.